بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii 17aad ee axkaamta Ramadaanka. Waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhu ghaswatu Bader alkubraa, taariikh ku aadan dagaalweynihii Beder. Beder waa goobta uu dagaalka ka dhacay. Ghaswatu Beder magacyadeedii aada ayay u badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa macrakatu Beder waa la yidhaahdaa, Beder alqitaal waa la yidhaahdaa, Yowm Alfurqaan waa la yidhaahdaa, Ghaswatu Beder alkubraana waa la yidhaahdaa. Intaasoo magac ayay leedahay. Dagaalka wuxuu ka dhacay goobtaas amba mowqicaas oo lagu magacaabo Beder. Dagaalweynaha Beder waa awalu ghaswatin qaama biha almuslimuuna biqiyaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam dida almushrikiin. Waa dagaalka ugu horeeyey oo muslimiinta ay qaadaan asigoo hogaaminayay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, kaasoo ka dhana yacni gaalada. Ghaswatu Beder waxay dhacday 17-ka bisha Ramadaan sanadka labaad ee hijiriyada. Nebigu markuu Maka ka hijrooday sanadka koowaad ma ahe, sanadka labaad bisha Ramadaan 17-keeda ayuu dhacay. Mowqica lagu magacaabo Beder amba goobta Beder lagu magacaabo iyo magaalada Madiina masaafo ahaan waa 153 kilomitr. Yacnii hadda waxay leedahay jid toosan oo isku xira magaalada Madiina iyo muxaafadatu Beder. Waa degmo hoos tagta iqliimu Madiina, waana 153 kilomitr. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waddada uu maray, taariikhyahanada waxay soo aroorinayaan dariiqu mamarihi min almadiina ilaa Badr wuxuu maray 163 kilomitr. Xilligaa jidka raf ayuu ahaa. Beder iyo Baxru Axmarna waxaa u dhexeeya 30 kilomitr. Baxru Axmar 30 kilomitr oo u dhexeeya taqriiban. Sabab alqitaal, dagaalka sababtiisa waxay ahayd isku dayga yacni muslimiinta in yacni jidka loo galo ciira Quraysh almutajihati min ashaam, yacni kolonyada Qureysheed ee ku maqneed yacni xagga iyo Shaam ee ganacsiga ahayd ee ka koobneyd 1000 awr. Waxaana hogaaminayay taqriiban 40 qof. 40-ka qof waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan, waxaa ka mid ahaa Makhramata bna Nowfal, waxaa ka mid ahaa Camar ibni Caas ibnu Waa'il. Marka 1000-ka awr yacni badeeco iyo ganacsi ayuu ahaa. Maka waxay ka baxeen bisha Rajab, soo laabashadoodii ayay ahayd bisha barakaysan ee Soon. Awrtaa waxaa hogaaminaya kolonyada Abu Sufyaan sida aan hore u sheegnay. Badeecada saaranna waxay ahayd qiimaheeda 50,000 oo diinaar. Marka muslimiinta sida la og yahay waxay ka soo haajireen magaalada Maka, waxayna xilligaa joogeen magaalada Madiina sanadka labaad ee hijiriyada. Marka muslimiinta waa tii lasoo furtay, Wax allo wixii yacni hanti oy haayeen waa tii laga reebtay, waa tii guryahoodii lagala wareegay oo ku yili magaalada Maka. Taarikiina buyuutahum wa amwaalahum, waxay uga soo tageen magaalada Maka. Marka si looga faa'iideysto awrtaa iyo badeecada saaran, ragga la socdana yacni la dilo. Mushrikiinta la socota oo xilligaa uu hogaaminayay Abu Sufyaan, Makhramata bnu Nawfalna uu ka mid yahay, Camar ibni Caas ibni Mawaa'ilna uu ka mid yahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dareemay awrtii xilliga soo laabashadooda Shaam ay ka soo laabanayaan, magaalada Maka ay u laabanayaan, yacni xilliga markii la gaaray, wuxuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi, Talxata bnu Cubaydillaah iyo wa Saciid bnu Zayd, ayaa wuxuu u diray xagga waqooyi, magaalada Madiina waqooyigeeda, si yacni ay ula socdaan soo laabashada yacni awrtaas. Labadaas qof way baxeen, magaalada Madiinay ka baxeen, waa Talxata bnu Cubaydillaah iyo wa Saciid ibnu Zayd. Waxayna gaareen deegaan lagu magacaabo Alxawraa oo magaalada Madiina waqooyigeeda fog ku yaala. Markii maalmo ay joogeen, awrtii Abi Sufyaan oo hogaaminayay ee badeecada Quraysh saarnayd ayaa soo martay. Mar alle markay ogaadeen in yacni Abi Sufyaan iyo 1000-ka awr ee badeecada Quraysh ku raran halkaa ay soo mareen, way soo degdegeen, magaalada Madiina ay ugu soo hormareen, nabigay u sheegeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba wuxuu yidhi, asxaabtii u kulmiyey, wuxuu yidhi: "Haadihi ciiru Quraysh, Quraysh safarkeeda iyo yacni kolonyadeeda waatan, fiiha amwaaluhum, faakhrijuu ilayha lacala Allaha an yunafilakumuuha." Yacni u soo baxa, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay in markaa uu idinku soo celiyo hantidaas oo yacni safarka Quraysh oo aada gacanta ku dhigtaan, aada soo qaadataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta waxay magaalada Madiina ka baxeen lithamaanin khalowna min Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan 8 maalin markii ay dhaaftay ayaa ay baxeen. Waxaan hogaaminayay nabiga calayhi salaatu wasalaam bijeyshin yacdilu ticdaaduh 313 muqaatil, 313 qof ayuu la baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Xilligaana waxay ahayd qofkii yacni bixi kara ayaa baxayey, qofkii kalena waa iska joogayay, culays weyn ma jirin. Marka nabiga wuxuu la baxay ciidan tiradiisa ay tahay 313 qof taqriiban. Mar alle markii nebiga iyo asxaabtiisa ay baxeen, Abi Sufyaan waxaa gaaray in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay u soo baxeen lilistiilaa cala alqaafila, si yacni gacanta ay uga dhigaan awrta iyo kolonyada Abi Sufyaan uu hogaaminayo, in gacanta ay ku dhigaan darteeda ayay u soo baxeen. Yacni ayaa loo sheegay Abi Sufyaan. Abi Sufyaan mar alle markii Xijaaz uu soo galay, Shaam, dhulweynaha Shaam loo yaqaano waa Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo muxuu ahaa Suuriya iyo waqooyiga Iraaq, intaasoo dhan ayaa waxaa la isku yidhaahdaa bilaadu Shaam. Markii Shaam uu ka soo gudbay ee Xijaaz uu soo galay, Abi Sufyaan wuxuu bilaabay in yacni uu wareysto jidka iyo dhibaatada ka jirta iyo siday wax yihiin, ilaa uu ka ogaado oo loo sheego in yacni muslimiinta ay jidka ugu jiraan lilistiilaa cala alqaafila, yacni kolonyadiisa inay gacanta ku dhigaan darteeda inay jidka ku jiraan ayaa loo sheegay. Isla markii Abi Sufyaan wuxuu kireeyey nin lagu magacaabo Damdam ibnu Camar Alghifaariy.
Wuxuuna u diray Quraysh xagga Maka. Qof dheereeya ayuu ahaa qofkaas. Wuxuu aaday xagga Maka xataa yastaciduu liinqaadi ciirihim, yacni inay u diyaargaroobaan inay badbaadiyaan yacni kolonyadooda amba yacni safarka Abi Sufyaan hogaaminaya oo yacni Quraysh maalkeeda ou yacni ou waday ou mas-uul ka ahaa inay badbaadiyaan darteeda. Marka Abi Sufyaan wuxuu kireeyey nin lagu magacaabo Damdam ibnu Camar Alghifaariy. Quraysh u diray xagga magaalada Madiina inuu yacni degdego oo Quraysh ou gaaro, xataa yastaciduu liinqaadi ciirihim, yani inay u diyaar garoobaan inay badbaadiyaan yacni safarkooda ganacsiga. Isla markii Abi Sufyaan ninkii markii uu diray, wuxuu Abi Sufyaan sameeyey, faqaama Abu Sufyaan bitaxwiili masaari alqaafila, socodkii iyo waddadii safareyda ay ku socotay oo isku xirayay Shaam iyo magaalada Maka ayuu ka wareejiyey. Wuxuuna u wareejiyey yamiinan, xagga midig ayuu ka maray. Beder wuxuu ka maray xagga midig. Wa jacala Badran yasaarah, Beder wuxuu ka dhigay xagga bidixdiisa. Asigana wuxuu toos u aaday fasaaxala fi lbaxr, badda lagu magacaabo Badda Cas ayuu qaabilay. Yani sidaasuu ku socday oo waxuu magaalada wuxuu Beder ugu baxay xagga midig. Beder wuxuu yeelay gacantiisa bidix, wuxuuna aaday xagga badda.